Wa antum laa taclamuun. Inaad shay karaahaysataan baa laga yaabaa oo laydinku kari waayo, khayrka iyo maslaxaduna ku jiro. Waxaan lagugu kari la'yahay ayaaba khayrkaaga iyo maslaxadaada ku jirta, laakiin naftaadu ma rabto. Waxaa jira aad jeceshahay oo aan lagaa celin karin oo aan lagaa karaynin, sharka iyo dhibkuna ku jiro. Marka naftaada doonitaankeeda marar badan shar baa ku jira, waxay necab tahayna khayr baa ku jira. Allah wuxuu ka dambaysiiyey wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa danihiinna iyo masaalixdiina yaqaana, idinku ma taqaanaan. Marka ciddii danteenna iyo maslaxadeenna taqaanay waa inaynu warkiisa yeello, waa inaan taladiisa qaadanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka saasuu inoogu soo dejiyey kitaabka qur-aanka, nabiga inoogu soo diray sal alla alay wasalam, si wax badan laynoogu caddeeyo, la yidhaahdo stagekaas waad soo dhaafteen, stagekan hadda aada joogtaan maslaxadiinu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, stageka hadda aad joogtaan mid baa ka dambeeya, xaalkiinu wuxuu noqon doonaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, stageka haddana kuwaa kasii dambayn doona, xaalku saas iyo saas iyo saasuu noqon doonaa. Ilaahaygaa tabaaraka wa tacaala marka saa wax inoogu caddeeyey, wax soo socda, wax tegey, wax walba inoo sharxay ayaa mahad iska leh oo ay waajib tahay inaan u mahad celinno. Midda labaad aan doonayo dhalinyaro inaan idinku baraarujiyo waxa weeye, ibni aadamka noloshiisu waa marxalado. Marxalad waad ogtihiinoo waynu soo marnay oo waxaan ahayn waxaan jirin. Adduunkan waxa uu dhisnaa oo uu jiray adigoon joogin. Kadib Ilaahay baa ku abuuray, waxaa lagaa abuuray kulan dhex maray maado aabba ka timid iyo maado hooye ka timid oo isla falgalay. Kadibna marxaladaad martay, dhibic mani ah, kadibna xinjir dhiig ah, kadibna cad yaroo hilibah oo afka la gashan karo, la calalin karo, aada u yar. Kadibna cadkii yaraa ee hilibka ahaa ayaa waxaa laga bixiyey lafihii. Lafahan aad arkaysaan cadkii hilibkaha baa laga sameeyey. Kadibna cadkii hilibkaha markii lafihii la sameeyey, waxaa korka laga saaray murqihii, waxaa la saaray xididadii, neerfayaashii. Waxaan markii laysku hagaajiyey baa haddana hilibka korka laga saaray oo haddana haragga korka laga sii saaray. Sidaa markaad noqotay ayaa haddana Ilaahay wuxuu kugu afuufoona geliyey maado iyadana aada u cajo badan oo la fahmi karin. Maxay tahay? Waa ruuxda inagu jirta waay, waxbaa inagu jira. Ruuxda inagu jirta ee keenaysa inaan dhaqdhaqaaqno, inaan wax fahanno, inaan wax qabanno, waa waxaanaan fahmi karin waay. Ma dhiigga inagu jira? Ma dhiigga ma aha. Waa wax aan la taaban karin waay. Waa wax Ilaahay uun sirteeda garanayo. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka buu ku yidhi: yas'aluunaka can alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan ruuxda ibni aadamka la geliyey, taasay kaa warsanayaan oo waxaad tidhaahdaan, waxaad ugu jawaabtaa ruuxdu waa amar alle, cilmigana wax yar unbaaba laydinka sii. Yaa fasiri kara ruuxda? Ya Ilaahay wuxuu ka sheegay oo ama qur-aanka ku sheegay ama nebiga axaadiistiisa ku sheegay mooyaane, ruuxdan bini aadamka ku jirtaay wax badan laga garan maayo. Waa sir Ilaahay khaas leeyahay tabaaraka wa tacaala, xaqiiqadeeda rasmiga. Waxaasaa layna geliyey. Kadibna muddo markaan ku jirna hooyo uurkeeda, oo u fiirso meeshaas Saddex mugdi baad ka hooseysaa, saddex mugdi hoostoodaad ku jirtaa. Meesha adoo ku jira ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku noolaystay. Waxbaad cunaysay, waxbaad cabbaysay, waxbaad dheefsanaysay, waad noolayd, waad dhaqdhaqaaqaysay. Yaa halkaa wax kugu siinayay? Yaa halkaa wax idinku siinaya? Ma Swedish baa wax idin siinaya? Ya aduu uurka hooyadaa markaad ku jirta, xataa hooyadaa u malayn maayo inay Swedish taqaanay. Meeshaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ayaa inagu biilahayay, masruufkeenna halkaa ku qaadanay. Waktigeedii markay gaadhay, waqtigaagii dhammaysatayna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu fududeeyey dariiqiiyo jidkii aada hooye kaga soo bixi lahayd. Meel aada cidhiidhi u ah aad ayuu Ilaahay fududeeyey, waa la hagaajiyey, waa la sallaxay. Adiga oo weyn oo dhowr kiilo ah baa soo martay. Huma asabiila yasarahu. Wa haddaan Ilaahay fududayn lahayn miyaad soo mari lahayd? Ya ma soo mari kartid. Meesha waxa ka soo baxaya iyo siday cidhiidhiga u tahay isma laha. Ilaahay baa fududaynaya tabaaraka wa tacaala. Markaad bannaanka timid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu sakhiray oo kuu sahlay oo kuu qasbay waalidiinta. Adoo qaawan oon waxba garanayn baa timid, hooyaa laguu qasbay. Way soo jeedaa, way kugu rafaadaysaa, saxaraday kaa tiraysaa, kaadiday kaa hagaajinaysaa, xafaayaday kaa bedelaysaa, ma seexanayso, hurdo ma helayso, adigay kugu rafaadsan tahay. Aabe adigiibuu kuu maqan yahay, waxbuu soo xamaalayaa, waxbuu keenayaa, waa dhibaataysan yahay. Yaa kuu qasbay? Ya inay ku ilaaliyaan oo idiga ku xifdiyaan oo ku nooleeyaan oo wax kuu raadiyaan oo kuu soo jeedaan. Soo wax Ilaahay qalbigooda geliyey maaha? Ya Ilaahay baa qalbigooda geliyo, kuu leyliyey. Waxaasoo dhan waa Ilaahay nicmadiisa. Waa haddaad dhalinyaro tahay. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo laba qaybood baan rabaa hadalka inaan u qaybiyo. Mid weeyaane horta inaan dhalinyaronimada waxyar aan idinka siiyo kelimaad uruursan, kadibna inaan idiin furo hadalka, su'aalihiinna, niqaashkiina, doodiinna, haa in wax la isdhaafsado, inaan aniga keligii hadlo ma ya meeshan looma imaanin. Waxaan u nimid inaan wax isdhaafsano. Intaana taa gaadhin, qeybta hore waxaan jeclahay inaad idin xusuusiyo marxaladan aad joogtaan ee dhalinyaronimada ah. Waa marxalada maraaxisha ibni aadamku maro marxalada ugu dhib badan waaye, marxalada ugu khatarsan waaye. Dhankee marka laga fiiriyo, markaad ilmo yar ahayd, 10 jir ahayd, ka yarayd, hooyiya aabbaa gacanta kugu hayay, soo ma? Waa lagu maamulayay, gacantaa lagugu hayay, kontaroolkaad ogolayd, waa lagu xakamaynayay, halkan ka joog, halkan mar hab. Adiga dhan waxaa ku maamulayay caqli bisil baa ku maamulaya, caqli hooyo iyo caqli aabbo baa gacanta kugu hayay. Mar lagu cabsiiyo, mar lagu hanjabo, mar lagaa farxiyo, mar gacanta lagu jiido, waxaad ahayd under control baad ahayd, gacantaa lagugu hayay. Marxaladaa waad ka soo gudubtay. Markii uu gaadho xilli qaangaadh ah, ilaa 20 jir, dhowr iyo 20 jir, waa xilliga dhallinyarada la yidhaah. Xilligaas waa marxalo adag. Gurigii iyo hooyiya aabbiyo kontaroolkoodii waa ka xoroobay, gacan ku hayntii waa ka baxay, xoogaa xoog iyo xiniyuu sheeganaya, soo ma? Adeer waa xoroobay, hadalka badan ha layga daayo, yaan laygu qayliya, aniga arrimahayga maamulanaya, waa tashanaya, go'aankayga anaa iska leh, waxaan doonaan samaynhayaa. Waxoogaa marka hooyihi aabbo waa laga yar madax taagay. Ayib, Aad ka madax taagtide, caqli kugu filan iyo cilmi kugu filan iyo waayo aragnimo kugu filanna ma lihid, soo ma? Waxaa tahay uun indhool, ruux indhala oo la sii daayey. Ilaan dadku waa afar ruux waay. Dadku sidooda waa afar qaybood. Ruux wuxuu leeyahay cilmi ku filan, waayo aragnimo ku filan, caqli ku filan buu leeyahay, isagaa ismaamuli kara, kaas jidkiisuu marayaa, wax waa u kala cadyihi. Ruuxna intaa midna ma laha, laakiin ruux intaa leh ayuu daba socdaa, kaasuu fiirsanayaa, ka shidaal qaadanaya, ka tala qaadanaya, amarkiisa yeelaya, kaa iftiinkiisuu ku iftiinsanaya. Ka saddexaadna waxa weye waa ruux aan aqoonna lahayn, waayo aragnimona lahayn, muxuu ahaayey, caqli badanna aan lahayn, cid intaadana aan raacsanayn, oo isagu keligii iska socda, isagaa nolosha jeexanaya. Kaasi marka wuxuu la mid yahay indhool, ruuxaan indho lahayn oo dam ah oo xilli mugdi ah habeen iska hagabsanaya, iska socda, waa mugdi, asalkiisuna indhabo ma lahayn, wax ma arki jira, ushiisuu kolba meel ku turqanhaya, waa iska socdaa, iska socdaa, iska socdaa. Xaggee buu aadi doonaa? Wala meeshuu u socday ma gaadhaya? Ya ugula ta maya, ma gaadhaya. Ayib, jidka uu marayo ma ku badbaadaya? Maya, god buu ku dhici. Talo ma halaq iyo abeesaa qaniini, ma libaax baa madaxa ku dhufan, ma god buu ku dhici? Ma taqaanid, lana indho male, waa iska socdaa. Ka afaraadi waxa weeye waa ruuxaan indho lahayn, aqoon lahayn, garasho lahayn, waayo aragnimo lahayn, caqli ku filan lahayn, laakiin mid isagoo kalea oo intaasoo kale intaa midna aan ka haysanin yuu usha u dhiibanaya oo uu leeyahay, niyo usha ii qabo, i kaxee. Marka waa indhool, indhool usha u dhiibtay waay. Xagee buu gaarsiina? Ya haddaad indhalaadahay, laakiin adigu aad isku tashanayso, waad indhalaadahay laakiin adaa isku tashanaya, adaa isku tashanaya, waxaad leedahay ilaali, taxadar. Laakiin taxadarkiina xataa haddaad meesha ka saartood mid usha u dhiibatood isku hadlayso oo tidhahdo warniyow bal ihag oo ikaxee, kii aad usha u dhiibatayna kuma badhaamo, waaba indhalaa yahayba. Soo khatar maa? Marka laba mid noqo, mid saddexaadse ha noqonin. Laba mid noqo, mid saddexaad ha noqonin. Ruux cilmi leh oo caqli leh, waayo aragnimo leh, noloshan fahansan, jidku maraya iyo jidku ka leexanaya kala garanaya, wax u kala cad yihiin, kaa waa midka u fiican. Haddaad kaas noqon weydo, mid intaa haysa, mid intaa haysta daba dhigo, talada ka qaado, wax weydii, sida uu dhaqmayo fiirso, isagaa daba soco, dabagal, iftiinkiisa ka faa'iidayso. Labadaa mid noqo, laakiin labada dambe ha noqonin. Indhool iska socdana ha noqonin. Ka afraad muxuu ahaa? Ya indhool indhool usha u dhiibtayna ha noqonin. Ya adigii jaahil baa tahay, jaahilna waxbaad u dhiibatay, malaha sheekh baad mooday. Ya shaati buu kuu soo gashaday oo waxoogaa nin waxoogaa sheeg sheegi karuu isaga kaa dhigay, markaasaad sheekh moodood usha ii qaba tiri, xagee buu ku geynaya? Haddaba godkuu ku dhaca unbaad kula dhici, soo ma? Xilligan marka dhallinyarada la yahay waa marxalo aada u dhib badan waa. Saas daraaddeed baa cidda ka badbaada dhallinyaraynta iyo fudaydka dhallinyaranimada iyo aqoon-yarida iyo waayo aragnimo la'aanta iyo khatarta ay leedahay ruuxa ka badbaada waa ruuxa nabigu sal alla alay wasalam uu tilmaamayo oo uu leeyahay sal alla alay wasalam, ina allaha la yacjab,
يغطي الحوت.
ina allaha la yacjab min ashaab Alladii laysat lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa ou la yaabaa, wax la yaab la ah, ruux dhalinyaro ah, rag iyo dumar waa dhalinyaro, laakiin qallooc ma leh, leexasho ma leh, ma dhalinyareeyo, fudayd ma leh, shahawaad ma leh, waa dhalinyaro laakiin waa toosan yahay. Ilaahay baa la yaabaa. Maxaa loola yaabayaa? Maxaa loo dhihi waayey Ilaahay wuxuu la yaabaa nin oday ah oo aan dhallinyaraynaynin oon leexasho lahayn? Maxaa loo dhihi waayey? Ya oday aan ciyaar suuq ahayn Ilaahay wuu la yaabaa, maxaa loo dhihi waayey? Yaa ka jawaabaya?
Oday markuu yahay qofka waxaa xirmaya shahawaadkiisa iyo rabitaankiisa oo dhan baa xirmaya.
Odayga caqligiisuna waa xoogeysanayaa, waa caqligiisu waa dhammaystiran yahay, waayo aragnimadiisuna waa dhammaystiranta. Dhanka kalena shahawaadkiisiina waa daciifaya, wixii xumaan ku xambaari lahaana waa daciif, wixii wanaagga keeni lahaana waa ku xoog badan yihiin isaga, soo ma? Laakiin ruuxa dhallinyarada waa cagsi, wixii xumaan keeni lahaa baa xoog badan, wixii wanaagga keeni lahaana waa daciif. Xilligaasoo kale marka hadduu wanaagsanaado Ilaahay waa la yaabaa. Soo saas ma? Ina Allaha la yacjab min ashaab aladi laysat lahu sabwa. Wuxuu la macnayahay xadiiskii nabiga sal alla alay wasalam, sabcatun yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Ilaahay wuxuu toddoba ruux, nacam, toddoba ruux Ilaahay baa carshigiisa hadhiya maalinta qiyaamadoon hadh kala jirin. Ka koowaadi waxa weeyaan imaamun caadil, ruuxa labaadna waa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, waa ruux dhallinyaro ah oo aan dhallinyaraynin, oon leexanin, fududaanin, shahawaadka raacin, afkaartan xag jirka aan raacin, dhexda laasimay, Ilaahay daacadiisa ku koray, sidaasi dhallinyaronimadii ku dhaafay marxaladeedii, saa ku weynaaday, noloshiisa maba soo marin ballaalaab, soo ma? Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ka mid yahay toddobada carshigiisa uu hadhin doono, waa dadka ugu fiican waa, soo ma? Marka waxaad maraysaan marxalo fiican haddaad garataan ood ka faa'iidaysataan. Marxalo waxaad joogtaan qaar badan oo anigii aan ka mid nahay aan leenahay Ilaahu yaa hadda dhalinyaro kaa dhiga, ya Ilaahu yaa hadda 20 jir kaa dhiga, laakiin miyaan heli karaa ninka? Laakiin hadda 20 jirka ama 25 jirka ama 30 jirka ah jaanis u haysta waayo. Waa marxalada beerta aada beerto aada insha Allahu tacaala goosan doonto cimrigaaga inta ka dambaysa. Waa marxalo wax la beero, beerteedana la goosto wixii ka dambeeya. Ninkii maalaayacni ku mashquulana noloshiisa fartuu dhexda ka qaniini doonaa, waad qoomamoon doontaa. Ninkii maalaayacni iyo ciyaar suuqayn iyo meelo istaag iyo daroogo iyo gabdho yaryaroo la eryado, ya gabdho yaroo foodley ah oo la eryado waktiga lagu lumiyo, ninka waxaa shaqo ka dhigtaay cimrigiisa mustaqbalkiisa dhan wuxuu noqonayaa wax madow buu noqonaya. Laakiin ninka xilliguu dhallinyarada yahay wax beerta, wax barta, dadaala, silaaliya, daacada Ilaahay ku dadaala, khayrka ku dadaala, isdhisa, hadaf noloshan kale. Su-aalaan idin weydiina, noloshan aan hadda joogno taargetkaagu muxuu yahay? Maxaa ku taargada? Shil hadaf noloshan maxaad dantaad ka leedahay, maxay tahay hadafkaagu muxuu yahay? Maxaa rabtaa inaad noqoto? Maxaasaad rabtaa inaad xaqiijiso? 50 sanaad noolaan rabtaa, 40 sanaad noolaan rabtaa, 60 sano, 70 sano, maxaad rabtaa inaad xaqiijiso? Ya
علم الدنيا وعلم الآخرة.
Ha, cilmi dunya, cilm alaakhira. Ayib, cilmigii baad baratay, Cilmigu lixaddi daatihi hadaf miya? Laf ahaanta cilmigu ma hadaf ba? Waa wasiilo, waxbaa lagu gaadhaa. Ayib, yaa kale? Aha,
Camal wanaagsan.
Camal wanaagsan. Aha, yaa kale? Irdaau llahi caza wajal, Ilaahay oo la raali geliyo noloshan intaad noosha. Ayib, yaa kale? Ikhlaasu alcamal waa wasiilo. Yaa kale?
Janna.
Ha, jannada Ilaah waa hadaf. Aha, cibaadada Alle. Aha,
Dacwada.
Dacwada. Aha, aaway hawlihii adduunyada? Ya aw dhakhtarnimadii iyo injineernimadii iyo hawlihii kale xageed dhigteen? Noloshan waxaa asaasa inaad fahanto marka hore nolosha hadafkeeda. Markaad meeshaad u socoto aad xadido, ayaad markaa waxaad usoo noqonaysaa jidkaad u mari lahayd, soo ma? Adiga xaggeed u socotaa horta? Markaad u socoto Yotobori u socoto, horta waa inaad xadido oo tidhaahdo Yotobori baan u socdaa. Haye, kadib waa inaad tidhaahdo Yotobori xaggee loo maraa. Aada xadido, ma bas baad raaci, ma tareen baad raaci, ma diyaarad baad raaci. Haddaad baabuurkaaga adigu wadanayso, jidadka Yotobori gala waa inaad weydiiso jidkeen maraa, nambarkiisu waa kee, xaggeen ka leexdaa. Marka wasiilada waa jidka aada marayso. Waxaa ka horeeya inaad horta hadafkaaga xadido, soo ma? Haddayna noloshani hadafkeedu kuu xadidnayn, waad wareeri. Noloshani marka hadafkeeda iyo qaayadeedu waxa weeyaan inaad ku dhimato wax Ilaahay raalli ka yahay, soo ma? Sida saxda wax weeyaan Ilaahay raalligelintiisa waay. Ilaahay muxuu raalli ku noqon? Waxaa imaanaysa marka adduunyadaada wixii Ilaahay kaa siiyo, xoolahaaga, cimrigaaga, caqligaaga, qalinkaaga, aqoontaada, kulli marka waxaad u adeejisaa hadafkii ahaa Ilaahay raalli geli, soo ma? Kulli waxaad haysatoo dhan marka halkaasay kuu mari. Macnaheeduna ma aha adduunka iyo khayraadkiisa ha laga tago, laakiin waxa weeyaan adduunkiibaa waxaan u isticmaalaynaa, isagiina wixii Ilaahay nooga qoray waa isticmaalaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa, laakiin asaga ku ekaan maynee waxaan uga gudbaynaa adduunyadii inaanu u isticmaalno wax ka khayr badan inaan ku gaadhno, oo ah Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa iyo nolosha daa'imka ah een qasnayn. Noloshan hadda maanta aad joogtaan sooma qasna. Ya dad Yurub timaadeen oo Sweden timaadeen oo sharciyo qaadateen oo guryo hesheen oo waxoogaa caydha laysa siiyo, gaajo aan laga walwalayninoo, soo ma? Bas miya? Maya, inta lafteeda way qasan tahay. Waad jiranaysaan oo cuntadii waa ma macaana, oo waaba cuduraaba dadkii ku dhacay oo cuntadii u khadhaadheeyey, sonkorow baa dhacay, midka sakaraadka sonkortiiba muxuu ahaa iyo wixii macaanaaba, dhiikar baa mid hayo, wixii dhanaanaa oo dhanba u diidayba cuntadii waxaan dhadhamaynin buu yuu ruugahayaa, nafta ku celcelinahayaa. Mid waaba iska murugsan yahay, walbahaar baa haya, stress, waaba isla hadlayaaba, noloshii o dhan baaba kedeed ku noqotay, wuxuu isleeyahay ma isdishaa, isceejiba adiga dhan ba wax isdhaafi, culayskan ka tag, soo ma? Baashan marka waa iyada dhan baa kadeedkaas. Waddamadan hadda aad joogtaan Scandinavianka waxaa la yidhahdaa waa waddamada adduunka dakhliga ruuxa soo gala, incomeka ruuxa soo gala, waa waddamada ugu horeeya waa adduunka, soo ma? Incomeka soo gala ruuxa marka la fiiriyo, shaksiga soo gala, waddamada Scandinavianka u horeeya. Haddana maca daalika waa waddamada isdilku ugu badan yahay. Ma fasiri karta adiga isceejinta iyo isdilka iyo meesha ugu badan tahay wa? Sababtu waxa weeyaan incomeka ma aha waxa keenaya noloshu inay kuu macaanaato.
Guriga quruxsan maaha, gaadhiga quruxsan ma ah, cuntadaad cabbaysa ma ah, shahawaadka dumarka ma ah. Nolosha waxaa macaanaynaya waa wax kale. Maxaa macaanaynaya nolosha? Waxaa macaanaynaya inaad Alla ku xidho. Markaad Rabbigaa is hortaagto tabaaraka wa tacaala oo tidhaahda iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, qalbigaagu waa degaya, waa raaxaysanaya. Laakiin waa goorma? Waa markay kuu dhadhamayso iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Laakiin iyaaka nacbudu haddaad akrinayso laakiin aadan kala garanayn tolo ma qoryaad jajabinaysaa mise iyaaka nacbudu baad akhriyaysaa, macnihiiba uusan ku dhacsanayn, dhadhan male, marka aada kugu dhadhamayso. Saas daraaddeed walaalayaal, nolosha adduun iyo aakharaba macaankeeda iyo dhadhankeeda iyo qiimaheedu waa in Ilaahay lagu xidho oo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala aada dariiqiisa marto. Hadafkuna waa kaa. Haddii ay hadafkaagu noqday ujeeddadaadu waxaad cunto hel, haye, xogaa akownka dhigo, aha, meelaad ku hoyato hel, haye, waxaad cunto macaan iyo cabitaan hel, haye, gaadiidaad fuusha hel, aha, intaa markaad hesho maxaa ku xiga? Islaanaad guursato, waxoogaa aad maaragtay shahwada ku gudato, soo ma? Dad baaba intaa hadafkoodu yahayba, intaa wax uga sheeya ma leh, soo ma jiraan? Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga iyo rida foofta maxaad ku kalgedsantihi? Ama laxda foofta? Waxba. Laxdu markay foofto ama ridu foofto ama neefka geela markuu foofo, wuxuu cunuu u baahan yahay, soo ma? Wuxuu cunuu rabaa. Cuntada markuu soo daaqana muxuu u baahan yahay? War daaqa xooluhu hadday daaqaan maxay u baahan yahay? Biyay cabbaan bay u baahan yihin, soo ma? Adugu haddaad casiir cabto, iyagu biyo cabbaan, biyo cabbaan bay u baahan yihin. Ayib, markay biyo cabbaan hoy bay u baahan yihin. Xeradii lagu xaraynahayey ee xayawaanaadka ay ka galahayeen, iyagu isdugsanahayeen bay u baahan yihin. Ayib, intaa markay helaanna maxay u baahan yihiin? Shahwadii bay u baahan yihiin. Ratigu waa inuu hal helo, orgiguna waa inuu ri helo, wankuna waa inuu helo, waa inuu lax helo, soo ma? Shahwadii bay isku gudanahayaan. Adugu intaa haddaadan dhaafsiisnaynba, waa su-aal mar labaad baan dhihi, adiga laxdu maxaad ku gelgedsantay? Ya Ilaahay sooma dhihin gaalada markuu ka hadlayay in hum ilaa kal ancaami bal hum adal, waa xoolo oo kale, bal way ka baadinimo badan yihiin. Haddaad sida xoolaha un u fikirto, intii xooluhu ka fikiri jireen ka fikirto, nolol quman meesha kuma haysid. Maxaa la rabaa marka? Inaad ka fikirto wax intaa ka weyn, oo cunto ka weyn, oo cabitaan ka weyn, oo guri la dega ka weyn, oo gaari lagu socdo ka qiimo badan, ya oo fog, oo derbiga shishadiisa, derbiga waxa ka sokeeya arag, laakiin waxa ka sheeyan arag. Maxaa marka waxaan rabnaa nolosheennu inay noqoto nolol ka gedisan, fikirkeennu inuu noqdo fikir ka gedisan sida ay u fikirayaan dadka aan rumaysnayn waxaan rumaysannahay. Annaga soo aakhara ma rumaysan? A dhimashada kadib maxaa imaanaya? Ya xaalkuma halkaasuu ku dhammaanaya? Gaalo waa say rumaysantahay. Waxay rumaysan yihiin haddii la dhinto niyo adduunyadaada ka fara qabso, intaad nooshahay waxaad naaga ka dulboogi karta ka dulbood mar, haye, shahawaadkaaga iyo khamradaada, haye, xoogaagaaga intaad dhimanayso. Haddaad dhimato soo maaha, bas dee carradaa la noqdayba. Gaalka sidaa rumaysan inuu hadafkiisu intaa aan sheegnay keliya noqdo lala yaabi maayo. Laakiin adiga muslim baa tahay, waxaad rumaysan tahay dhimashada kadib waxaa jira nolol la yidhaahdo nolosha barsakha oo qabriga ka jirta, soo ma? Kadib waxaa jirta nolol ka dambayso oo aakharo. Waxaad rumaysan tahay inay jirto hooy kama dambayso janniya naar ah. Waxaad rumaysan tahay maxkamad rabbi inaad hortegi doonto. Waxaasoo dhan haddaad rumaysan tahay, xaqiiqada kuu soo baxaysa waxay tahay marka inaadan u fikirin sida gaalku u fikiro, inaadan u fikirin dadka aragtida gaaban siday u fikiraan, bal aad u fikirto Ilaahay fadliga uu ku siiyey, caqliga iyo garashada iyo waxa Ilahay kugu fadilay meel fog inaad ka fikirto. Saas daraaddeed mustaqbalkaaga dambe aakharo in aad dhisato, wax alla waxa aad daaqadaada iyo awooddaadana halkaa aad u badiso. Sax, adduunyada ka tag ma aha, ha shaqaysanin maaha, wax baranin ma aha. Ha ninkii la dhihi jiray Qaaruun, soo maa? Ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Wixii Ilaahay ku siiyey daarta aakhira ku raadi, nasiibkaaga adduunyana ha halmaamin. Maxaa laga wadaa? Adduunka waxa xalaasha Ilaahay ku siiyey ku raaxayso, intifaacso, laakiin wax ka weyn baa jire, midda dambe yayna ku halmaansiinin. Soo saas ma haa? Tanna wixii Ilaahay kaaga qoro xalaashaadaa ka qaado, shahwada xalaasha ah, cuntada xalaasha ah, cabitaanka xalaasha ah, guriga xalaasha ah. Ha baryootamin, miskiin ha noqonin, caydh ha qaadanin. Yaa ruuxa nolosha caydha ku koraaye weligii caydh buu ahaan, soo ma? Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka xoogga leh, isku filan, wax la soo baxaya, aan cidna u baahnayn baa ka khayr badan mu'minka daciifka ah. Kullina khayr baa ku jira. Waa midda shareecadeennu keentay xataa inaadan lagu yidhaahdo ina almas'alata suxtun, baryada iyo gacan hoorsigu waa xaaraam, waa dullinimo. Maalinta qiyaamadana wuxuu imaanayaa ruuxa gacanta hoorsadee baryootama, ama gaal bari ama muslim barye, ilaa xaalado khaasa mooyaane, wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaamada isagoo wejigiisa haragga iyo hilibka dhan uu ka kacsan yahay, lafaha keliya, lafihii keliya waa soo hadhay, wejiga haraggii iyo hilibkii iyo waxan o dhan baa kacay. Maxaa la rabaa marka? Mu'min isku filan, wax soo saar leh, karti leh, lafihiisa anfaca, waxbarta, dhakhtar culimo ah, injineer culimo ah, yani waxa wey caalim ijtimaaci ah, caalimu nafs, caalimu taariikh, ha yacni challengiga iyo taxadiyaadka adduunka yaalla wax ka qaban karaa, mujtamaciisiina wax ugu tirsan oo naafica. Saasaa la doonayaa inaynu ku fikirno dhalinyaro, laakiin inaynu ku korno nolol dulli ah, hadafkeennuna noqon noloshaa dulliga ah, kadibna inaan dabaqado hoose ku daadanno, kadibna nolosheennu inay noqoto derbiye istaag iyo daroogo iyo qashin iyo yacni waxa weeye gabdho yara eryigoodii iyo waxaasi hadduu noqdaay, adduunya aakhiraba waa ka dhacnay, waa khasaaray. Marka hadafku waxa weeyaan meeshan aad joogtaan dhalinyaro ka faa'iidaysta oo diinta, masaajidda, khayrka, adeega diinta, waxqabadkeeda, gaaladan ood soo islaamisaan oo diinta ugu yeedhaan, midka idinka tegay ood soo qabataan ood khayrka usoo qabataan, idinkoo iskaashada, culimada iyo ducaadood garab u noqotaan, hoostoodood ku barbaartaan, haa, hoostoodood ku barbaartaan, mustaqbalkood isku daydaan inaad masaajidan la wareegtaan.